Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta waxaan ka wada sheekaysan doonaa mowduuc aad iyo aad dadka qaar ay ugu baahan yihiin, qalbiyada geligelaya, dhanka kalena rajo fiican ku gelinaya. Sidee ku ogaan kartaa in Allah subxaanahu watacaala istikfaartaadii uu kaa aqbalay? Muuqaal waxaa jira aan sameeyey 7 calaamadood ayuu qofka ku ogaan karaa in Allah subxaanahu watacaala istikfaartiisii uu ka aqbalay. Laakiin muuqaalkan waxaan jeclaystay calaamadihii aan hore usoo sheegay maahane kuwo kaloo dheeri ah oo dadka qaar ay la wadaageen oo aan aruuriyey iyo kuwo aniga aan ku daray ayaan rabaa inaan kula wadaago. Dabcan waxaa laga yaabaa marka calaamadahaas inaad adigana isku aragtay ama laga yaaba inaad qaar ka mida isku aragtay. Kusoo dhowow halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Janalka waxaan uga hadlaa arrimaha diinta wax ku saabsan iyo wax kastoo noloshaada horumarinaya. Waxaan ku noolnahay, si aad ka warhaysaan, adduunyo ay ka buuxaan dembiye aad u fara badan, qalbigeennana mar walba marka ka dambeysa wuu sii daciifayaa, khaladaadkeennuna waa kuwo soo lalaabanayo. Laakiin Allah subxaana watacaala ayaa noo ballan qaaday inaan uu isaga noo dembi dhaafayo, oo waxa uu leeyahay Allah subxaana watacaala: astakfiruunii akfir lakum, war dembi dhaaf i weydiista aan idiin dembi dhaafe. Marka waa ballanqaad Allah subxaana watacaala xaggiisa ka socda, annagase dembigeenu aad ayuu u badan yahay. Su-aasha muhiimka ah ee isweydiinta leh ee qalbigeena laga yaabo mar walba in ay ku soo laalaabanayso waxa ay tahay: aniga Allah subxaana watacaala dembiga ma ii dhaafayaa? Istikfaarteyda ee ka hor miyaa la ii dhaafayaa mise markaan istikfaar la imaado? Istikfaarta in laga aqbalay sidee ku ogaan karaa? Muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa calaamadaha ugu waaweyn, ugu xooga badan ee muujinaya in Allah subxaana watacaala istikfaartaadii uu aqbalay. Waxaana dabcan kugu sheekeyn doonaa sidii qof walaalkaaga oo kale ah oo agtaada fadhiyo oo kale, Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisana kula jecel. Marka si wadajir ah muuqaalka aan u wada bilaabanno, annaga oo markaasi calaamad kasta isdul istaagi doono, midba midda ka dambeyso, calaamad kastana aan ka wada sheekeysan doono, tusaale kaa siin doono iyo sidoo kale mawaaqif dhab ah oo runtii kugu kaalmeyn karto inaad arrimahaasi la imaado. Calaamadda ugu horeysa waxa ay tahay qofka qalbigiisi ayaa degayo kadib markii istikfaartii uu bilaabay. Ma kugu dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaad qalbiyan u ilmaysay, u ooysay oo aad tiri astakfiruka ya Allah, Ilaahow dembi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa, adigoo keligaaga ah oo cidna kula joogin inaad ilmaysay oo qalbiga aad ka tiri astakfirullah, kabacdina ma dareentay raaxo la yaab leh oo meel ay kaaga timaaday aad garan la'dahay? Ma dareentay sidoo kale in culays aad u fara badan qalbigaaga uu ka degay? Haddaba dareenkaasi ma ahan mid dhalanteeda, laakiin runtii waa calaamad aad u weyn. Allah subxaana watacaalana waxa uu leeyahay alam nashrax laka sadraka, oo Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam lagu yiri. Haddii Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga uu ku sharxay degnaansho istikfaarta kadib, ogow inay arrintaa tahay bishaaro Allah subxaana watacaala xaggiisa kaaga timid in dembigaagii uu dhaafay, ama inaad qarka u saaran tahay in dembigaaga Allah subxaana watacaala uu ku dhaafo. Marka isweydii naftaada, waa maxay dareenkan aan maanta dareemay istikfaarta kadib? Kormeer badan ku samey qalbigaaga, bal iska dhaafin. Waxaan kugula talin lahaa inaad joogteyso dareenka noocaas haddaad qalbigaaga ku aragtid, haddii istikfaartaadii ay aada u badan tahay. Calaamadda labaad waxa aan ku tilmaami karaa qofka arrimihii ayaa u fudaanaya kadib markii cariiri uu ku jiray. Calaamadan horey ayaan usoo sheegay, laakiin wax yar ayay kaga duwan tahay. Badanaa in dad aada u fara badan oo aada uga cabanayo xaalado kala duwan, xagga dhaqaalaha, xagga deynta, xagga mashaakilka qoyska, xagga risqiga, kabacdina qalbigiisa markii uu yiraahdo astakfirullah oo si niyad ay ku jirto uu yiraahdo subax iyo galabba, si kadis ah ayuu wuxuu u arkayaa noloshiisii oo dhan qofka inay isbedeshay. Dabcan Allah subxaana watacaala ayaa qofkaasi noloshiisa bedelay. Waxa uu raadinayay tusaale shaqo muddo 3 bilooda, 4 bilooda, Ilaahi subxana watacaala wuxuu u sakhiray shaqo ayuu siiyey kadib markii istikfaarta uu bilaabay, ilbiriqsiyo badan uu joogteynayay, ama maalmo ama bilooyin ama sanadooyin uu qofkan joogteynayay. Kadib waxaa laga yaabaa qofkaas in shirkad lasoo xiriirtay ama in shaqo wanaagsan oo isaga uu ku farxo iyo tii uu doonayay inuu qofkaasi helo.
Allah subxaana wa tacaalana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka haddii aad aragto sikadiisa albaabada inay kuu furmeen, waa fursad Allah subxaana wa tacaala xaggiisa kaaga timid, mashaakilkaaga in la xaliyey adigoo aad awood u lahay inaad xalisid oo kale. Arrimaha noocaas aad isku aragto waa saameynta istikfaarta ay leedahay, istikfaartaada laga aqbalayna ay calaamad u tahay. Waxaad tahay qof runtii wanaag ku sugan, joogtay, ha ka harin ilaa aad ka dhimanaysa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Calaamadda saddexaad waxa ay noqonaysaa oo aad isku arki karto, qofkii dembiyadii ayuu ka fogaanayaa ee uu aadka u jeclaa mar walba inuu kula laabto. Mid ka mid a calaamadaha waaweyn ayaa dabcan cagta soo saarnay. Waa inaad aragtaa naftaadii inay kahanayso, nacab tahay dembiyo inaad faraha la gasho, dembigaas oo mar hore aad aad u jeclayd inaad kula laabato oo niyad fiican aad u haysay mar walba. Waxaa laga yaabaa inaad aad weliba ugu xil dheereed inaad fiirsato haweenka qaqaawan ama haweenka ajnabiga ka ah inaad indhaha la raacdo. Ma ahane waxaa ku dadaali jirtay waxyaabaha qofka markuu keligiis yahay oo kale uu gaarka u samaysto oo kale. Ma ahane been ayaad samayn jirtay inaad sheegto mar walba. Kabacdi istikfaar ayaa si run ah u bilowday. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuu kaa fogeeyey dembiyadaasi. Sikadiisa waxaad aragtay inaad marnaba indhahaaga xitaa aysan jeclaysanin, halka marka hore aad qofka ajnabiga kaa indhaha la raaci jirtay. Hadda markaad istikfaar bilowdo waxaa bilaabaysaa inaad indhahaagii laabato, aad tirahdid astakfirullah, astakfirullah, ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanayaa. Been ayaad rabtaa inaad sheegtid, isla markiiba Ilaaha xasuusanaysaa, waxaad leedahay astakfirullah, astakfirullah, ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanayaa. Qofka marka calaamadaas waxay muujinaysaa in Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa qofkaasi Ilaahay uu deeqsiiyey, istikfaartiisana laga aqbalay. Runtii waa calaamad wanaagsan. Haddaad isku aragto, Ilaahay fursad fiican uu ku hordhigay, dib ha u laaban, hore u soco, Ilaahay xaggiisa u carar. Ilaahay fursadaas uu ku siiyana ha dayicin, albaabka uu kuu furan ha iska xirin adiga. Calaamadda afraad waxaan ku tilmaami karaa qofka wuxuu aad u jeclaanayaa daacaadka Allah subxaana wa tacaala kadib markii waqti hore waayo waayo uu aad uga carari jiray. Qofku salaaduhu aad u waasan jiray ama caajisa ka saarnaa jamaacada hadduu wiil yahay inuu masaajid ka qayb galo, ama hadday dumar tahay xilliga salaada inay aad u ilaaliso. Qofka markuu qur-aanka akhrinaya ma macaansanayninba. Si kadis ah wuxuu helay markuu istikfaarsaday oo istikfaar sax la yimid in khushuuc qalbigiisa uu soo galay uusan weligiis ku arkin. Salaatuleyl ayuu istaagayaa, salaada subax ayuu si farxad ku jirto u tukanayaa, qur-aankii ayuu akhrinayaa, wuu macaansanayaa, wuu ilmeynayaa. Calaamadaas waa calaamad run ah oo muujinaysa in Allah subxaana wa tacaala aad xaggiisa u dhowaatay. Ilaahay ducadaadina inuu kaa aqbalay markaa dhehaysa ikfir lii iyo astakfirullah iyo siiqooyinka kale. Calaamadda shanaad waxaan ku tilmaami karnaa ilintaadu waa midaan kale istaag lahayn. Haddii aad ilmeyso cabsida Ilaahay dartii aad u ilmeynaysid istikfaarta kadib, ogsoonow waa saameynta arrintaas waxay muujinaysaa in aqbalaadii istikfaartaadii laga aqbalay guud ahaan. Waayo ilinta runta ah ee qalbiga ka timaada sideedaba, ama ilinta runta ah ma imaado si dheeldheel kuma timaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: caynaani laa tamasuhuma annaar, caynun bakat min khashyati illaah. Ilin laba indhood naartu ma taabato. Waa ilin ama indho Ilaahay dartii u ooyey, cabsi Ilaahay subxana wa tacaala ka qabaan ayay u ilmeeyeen. Marka taas waxay muujinaysaa in ilintaada aysan daciifnimo iyo tabardari aysan ka ahayn, laakiin ay tahay inaad Allah subxaana wa tacaala aad isku duleynayso, Allah subxaana wa tacaalana aad ka rajeynayso mar walba dembi dhaaf iyo wixii lamidka ah. Calaamada kale ee lixaad waa inuu qofkii istikfaarti marnaba ka caajisin. Istikfaarti ayuu sikadiisa ku bilaabay, astakfirullah waqti walba, xilliga uu soconayo, xilliga uu wax karsanayo, xilliga uu fadhiyo, xilliga uu xitaa keligiisa yahay. Qofkaas wuxuu uu jecel yahay inuu istikfaarta joogteeyo. Taas macnaheed waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu jeclaado istikfaartaada iyo codkaaga, albaabada kheerka iyo soo dhowaanshahiisa ayuu kuu furaya. Waayo maxaa yeelay mar walba astakfirullah ayaad ku haysaa afka. Calaamada toddobaad waxaa ka mid ah qofkii riyooyin qurqurux badan ayuu ku arkayaa hurdadii.
Ama ma ahani dadka ayuu ka maqlayaa. Marka qaar waxaa laga yaabaa istikfaarta dhabta ah kadib inaad aragto riyo ku farxad gelisa, iftiin, Qur'aan, magaca Ilaahay, ama qof xitaa riyo wanaagsan kaaga sheekeynayo oo isaga uu kugu arkay adigoo wax wanaagsan sameynayo, ama maxay adigoo Allah subxaana watacaala uu dembigaaga kugu dhaafay oo kale ayuu qofkii riyada ku arkayaa, ama uu wuxuu arkayaa adigoo meel qurux badan adduunkan aan lagu arki karin jooga oo kale. Marka qaar waxaa laga yaabaa inay kaaga timaado fariin qof oo ku dhahaya, "Wallahi wejigaaga aad buu u ifayaa, qalbigaaga qalbi wanaagsan waaye," iyo calaamadaha kale. Inkastoo anay riyooyinka fasiraadoodan aad ugu fiicnan, laakiin qofka wuxuu aad iyo aad u dareemayaa riyo qurux badan inuu ku riyoodo marka istikfaartu ay u saxan tahay. Haddii marka calaamadahaas aad isku aragto, Allah subxaana watacaala waxyaabo bashaarooyin fara badan uu kuu soo dirayo oo riyooyinka qaarkood ku arkayso, istikfaartaadii in laga aqbalay ayay qayb ka tahay. Qaybta ugu dambeyso ama calaamadda ugu dambeyso, qofku wuxuu dareemayaa nabadgeliyo xilli duruuf adag uu qofka ku nool yahay. Xitaa hadduu cariiri ku jiro, cabsi ku jiro, mashaakil ku jiro, istikfaarta kadib oo si saxa uu u istikfaarsado, wuxuu helayaa in qalbigiisa degnaansho la yaab leh uu helayo. Degnaanshahaasi ma ahan mid adduunyo, laakiin waa dhanka Allah subxaana watacaala ayuu uga yimid. Wa huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin. Marka haddiiba calaamadahan aad isku aragtay, waxaad tahay qof nasiib leh oo runtii aad iyo aad Allah subxaana watacaala istikfaartiisa uga aqbalay. Waxaan kugula talin lahaa calaamadahaas haddii isku kaa raaceen ama qeyb ka mid ah isku aragtay, inaad istikfaarta ka tegin wax walba kugu dhaco. Dhammaan ha isku arkin haddaa rabtid, istikfaarta niyadda wanaaji, biidn Illahi tabaaraka watacaala waxba kaama dayacmayaan. Waa marka labaad, istikfaartaada si maalin walba u dheh, joogta u dheh, laakiin adiga oo macnaha fahmaya, ereyga macnihiisa. Astakfirullah muuqaalo badanaan ka sameeyay, dib ugu laabo. Iyo marka saddexaad, Qur'aanka akhri, ducada badi, cibaadaadka kale ilaali. Waxa oo dhan way isku xirxiran yihiin. Kelimadeeda ugu dambeyso ee aan kaaga tegayo daawadaha qiimaha lahu waxa ay tahay: astakfirullah alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astakfirullah alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Waad ku mahadsantaha muuqaalka haddaa intaa la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.